Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baa ku soo salaamayaa, nebigaa la soo salaamayaa, waxaad islaantaadana Ilaahay baa soo salaamayaa. Allahu akbar. Islaantii waxay tidhi, nebigaa u sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay baa ku soo salaamay. Waxay tidhi Ilaahay ma magacaygu hadal qaaday? Tiri haa. Oohin bay dhacdayba. Awadakara ismi bay tiri, ma magacaygu Ilaahay hadal qaaday? Marka annakana Ilaahay baa inaga leh, xamadanii cabdii, Ilaahay baa inaga leh subxana wa tacala. Haakada waa assalaa. Magacda ay leedahay suuraddu waxaa ka mid ah ashifaa. Ashifaa waa maxay magacdaasi? Waa dawo, waa suuraddii dawada. Saxaabadu dadkay ku doonayeen, saxaaba nebigu diray iyaa nin malduuqoo wax qaniinay oo mas iyo waxay qaniineen iyay la kulmeen, meel bay marayeen, waxay dhahdeen waa ninkan daweeyaa lagu yidhi haddaad tihiin dad wax taraya. Waxay ku akhriyeen suuratu alfaatixa, ninkii baa bogsaday. Wax kale kumay akhrin, faatixay ku akhriyeen, way ku tufeen, wuu iska bogsaday, caafimaad buu helay ninkii. Markaa baa la soo siiyey maaragtay ujuura la siiyey raggii. Ujuuradii bay soo qaateenoo nebiga ula yimaadeen oo u sheegeen, nebi Allow, nin bay saa ku dhacday, waa kanoo sidaa baan yeellay, ujuuradiina waa sidnaa. Nebigu wuxuu yidhi qaybtadoo naga siiyaa, wax fiican baad qabateen. Marka ujuuradii maaha uu iqraaray inay suuraddu dawo tahay ayuu qiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa suuraddu magacdeedu saas bay u badan yihiin. Magacdaa badan waqfada ugu horraysa waxaan u bixinnay limaada cuddidat asmaa'u haadihi suura cuddida, maxaa magacda suuradda loo badiyey? Lisharafihaa, waa sharafkeega iyo cadamadeeda iyo weynida ay leedahay bay magacdeedu u badan tahay. Nin haddii la dhahdo waa geesi, waa gacan furan yahay, waa shujaac, wuu salaad badan yahay, haddii la badiyo tilmaamihiisa ninkaas wanaaggiisaa la sheegaya. Markaa waa wanaagga suuradda. Waqfada labaad walaalayaal, suuraddu waqfada labaad ee la samaynayno maxay tahay walaalayaal? Waxa weeyaan waqfada labaad ee suuradda aan la samaynayno, waxaan isweydiinaynaa suuradda tan suuratulfaatixa muxuu Ilaahay u dhigay meesha ugu horraysa? Maxaa loo dhigay? Maxaa salaadda loogu doortay? Maxaa looga dhigay ummulqur'aan? Eeg, culummadu waxay yidhaahdeen qur'aanku wuxuu ka warramaa shan arrimood oo waaweyn oo asaasi ah. Shantii arrimood oo rasiimeeya oo khulaaso ah ayaa ku jirta suurat alfaatixa. Walilaahi almathalu alaclaa. Nin baa qoraya kitaab iminka, buug buu qorayaa. Waxaa laga yidhi waxaad qortaa buug ka sheekaynaya taariikhda Jabuuti. Wuxuu odhanayaa buugga wuxuu u samaynaya waxa dhahdaa preface, muqadimo, hordhac, waxa dhahdaa araar iyuu u samayn buugga. Wuxuu odhan buuggan waxaan kaga sheekayn doonaa waxaa, waxaan kaga warrami doonaa waxaa, waxaan odhan doonaa waxaa, waxaan odhan doonaa waxaa, waxaan gaari doonaa sidaa insha Allahu tacaala. Hadduu sheekh yaa muslim yahay, haddii kalena uu iska aamusido insha Allah ku dari maayo. Saas buu qoray buuggii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 114-ka suuradood ee uu soo dejiyey wixii ku jiray oo dhan buu ka soo ururiyo, wuxuu ku soo ururiyey suuratu alfaatixa. Waa cajiib. Dadka wax qoran halkaa bay ka eegteen, way qisheen. Walidaalika qur'aanka waxa uu ka warrami oo dhan xaggan ay ku jirtaa. Maxaan odhanay qur'aanku shan arrimood buu ka warramaa. Kow, muxuu ka warramaa? Caqaa'id. Dadku waxay rumayn lahaayeen suuradda way ku jirtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin. Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa caqaa'iddii bay ka hadlaysaa. Qur'aanku wuxuu ka warramaa arrinta labaad ee muhiimka ah, qisas, qolo luntay iyo qolo hanuuntay. Intaa buu qur-aanku qisadaha u qaybiyaa. Dowladaha adduunka soo maray, kuwa qooqay iyo kuwa xaqa gartay, intaa unbuu u qaybiyaa. Ummadaha intaa unbuu u qaybiyaa. Labadaa unbuu u qaybiyaa, ambiyada kuwii raacay iyo kuwii ambiyada diiday. Qisasdahoo dhan marka laga bilaabo Baqaro ilaa iyo laga gaadhayo ara'ayta aladii yukadibu biddiin, qisaska laga sheekaynayo suuratu alfaatixa way soo koobtay. Waxay ku soo koobtay ancamta calayhim iyo hayru almaqduubi calayhim iyo waladaalliin. Saddex waa qisaskii oo dhan, intaas bay ku soo koobtay. Saddex, qur'aanku wuxuu ka warramaa wixiina loo abuuro cibaado ah. Ilaahay wuxuu dhahdaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Nebi kasti marka la soo diro wuxuu lahaa an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Cibaado iyuu qur'aanku ka warramaa. Suuradduna way ka warrantay, waxay tihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Way ka warrantay, way soo koobtay. Qur'aanku wuxuu ka warramaa shareecad, shareecad buu ka warramaa, shareecaddii iyo diintii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa iyuu ka warramaa. Suuradduna way inoo soo koobtay, waxay ku soo koobtay ihdina asiraata almustaqiim. Marka wixii qur'aanka ku firirsanaa oo dhan waxaa lagu soo ururiyey suuratu alfaatixa. Walidaalika sumiyat Umm lqur'aan, sumiyat alasaas, sumiyat umm lkitaab. Marka waqfadana intaasaan iskaga baxaynaa, waan soo koobkoobaynaa. Saddex waqfada saddexaad een suuradda aan la samayn walaal. Suuraddu waxay ka warrantay arrin cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la isku xidhay nebigeenna. Waxaa laga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaantii qur'aanka lagu soo dejiyey isagoo hogga fadhiya, hoggii qaari Xira isagoo fadhiya, waxaa nebiga lagu yidhi: "Iqra', akhri, nebi Allow." Maxaa akhri laga yidhi nebiga? Nebiga maxaa akhri laga yidhi? Dadku uma fiirsadaan. Nebiga akhri baa la yidhi, akhri. Muxuu akhri nebigu? Dad baa u haysta in laga leeyahay buugga akhri. Nebiga kitaab ma hor yaallo. Akhri baa haddana laga leeyahay. Nebiga waxaa laga leeyahay arrimahan soo socda akhri, oo ku akhri arrintan soo socota. Arrimahan soo socda akhri, oo ku akhri arrintan soo socota. Kow, maxaad akhrinaysaa? Alladii khalaqa akhri, kii wax abuuray akhri. Ilaahay akhri baa la leeyahay. Ilaahay akhri. Alladii akhri, macbuudkii akhri, ciddii akhri, khaaliqii akhri, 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 akhri baa waa cajiiba, wax kale weeyaan. Akhri baa nabiga, iqra alladii waan ka soo bismi rabbika moogtahay, waan ku soo noqonaynaa. Waxaa la akhrinayaan sheegaynaa. Allah akhri baa laga helay. Markaad akhrinaysaa geed ka akhrin Ilaahay. Ayna Allah? Aawa Ilaahay? Maan arkaynaa Ilaahay? Khalaq, waa ka abuuray wax. Akhri, waa ka adig ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, unduruu maada fi alsamaawaati wama fi alard. Khalaq akhri, alladii khalaqa akhri. Allahu akbar. Ta akhri baa nabiga laga yidhi. Haddana lagama hadhin nabiga. Khalaqa akhri baa idhi. Maxaad akhrin? Khalaqa alinsaan, insaanka akhri. Insaanka hadaawan uun akhri. Min calaq waxaa laga abuuray, calaq baa laga abuuray, xinjir. Insaanka xinjirta laga abuuray ee xoogga badan leh akhri, akhri, Allah akhri. Kaana akhri baa la yidhi. Insaankana akhri, taariikhdiisa akhri, noloshiisa akhri, siduu u socdo akhri, siduu u qooqaya akhri, akhri nebi Allow akhri, hadaalin akhri baa laga yidhi. Allahu akbar. Iqra baa haddana, akhri baa haddana dhi. Oo maxaan akhrin? Warabbuka, rab ee kelimadda la keena, warabbuka akhri, alakram, karaamadiisu ay socoto uun, deeqda badan la akhri ee ay kugu socoto. Iminka halkaa baan iska fadhinaa, karaamada Ilahay way nagu socotaa, ma iibsanayno. Jeebkiina lacag baa bixinaysaa ma jirto, waa kasakaysa galaysaa oxygen waa dhirka boomoogiina waa shaqaynaya, way socotaa. Waa akram. Wadnaheena dhig yaa qaban karaya? Isagoo iska shaqaynaya. Amar buu qaatay beri hore, ayaanta joogsan dhahdo waa akram. Keliyaheni way shaqaynayaan. Ma aha warshad loo soo diraya midoo irbaduga gelinaya maaha, waa shaqaynaysaa. Beerkii wuu shaqaynayaa un, kaadidun baa ku qabanaysa oo kaniifka baad aadaysaa, waa iska soo shubaysaa un, waa soo noqonaysaa un. Akram baa ku jirtaa. Wa rabbuka alakram akhri baa la yidhi. Maxaad akhrin? Alladii akhri baa la yidhi. Akhriya callama baray, bilqalam baray insaanku inuu wax akhriyo, uu wax qoro baray, ee diinta in la qoro baray, ee cilmiga in la qoro baray. Akhri. Callama alinsaana maa lam yaclam akhri baa nabiga lagu yidhi. Baray insaanku wax uuna garanayn. Waxaasoo dhan akhri baa la yidhi. Waxaasoo dhan way akhriyaan gaaladu ma iminka way akhriyaan calaq, way akhriyaan biology, way physiology, way ku weerarayaan, way akhriyaan sidaa buu abuurmaa calaq, way akhriyaan. Way akhriyaan qalimka iyo markuu bilaabmay 6000oo sano ka hor, 5000oo sano ka hor ayaa wax la qoray oo faraaciinta iyo Xamuraabi iyo Ciraaq iyo wax la qoray iyay yidhahdeen, way akhriyaan. Insaanku inuu socduu evoleynayo way akhriyaan. Laakiin maxaa ka maqan iyaka? Iqra' maxaa ka maqan? Bismi rabbika waa ka maqan. Magaca Ilaahay ku akhri. Iyaku waxay ku akhriyaan magaca shaydaanka. Adigu magaca Ilaahay ku akhri. Bismi rabbika lama odhan, bismi illaah, rabbika baa la yidhi. Kelimadda rabbi baa la sheegay, waa cajiib. Huna alwaqfa, halkaa baan istaagaynaa. Suuratu alfaatixa waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadna waan odhanay maarata suuradda salaad baa la dhahdaa. Bal salaadda inta gooreen kelimatu rabbi aan hadal qaadnay bal u fiirsada. Kelimatu rabbi inta gooreen salaadda markaan tukanay aan hadal qaadnay. Markii aan tukanaynay faatixaan aqrino, rabbi alcaalamiin baan odhanay. Markaan rukuucaynay maxaan odhanay? Subxaana rabbii baan odhanay alcadiim.